Hagaag daawadayaal, sida warkaba aad kula socoteen, maanta waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi, waxaana isla maantaba uu kulan ula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti kuwa Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waa dhowey.
Booqashada waktigani wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi ku yimi magaalada Hargeysa, maxaa wax xilligan kusoo beegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay dardar cusub la soo baxday sanadadii ugu dambeysay, oo berigii hore Somaliland ictiraafka waxay ka raadin jirtay international community-ga, sida matalan imanka meelaha UN oo kale, sida matalan yani African Union oo kale, IGAD oo kale, European Union oo kale. Laakiin waxaad moodaa siyaasadda Somaliland inay dhinaca kale ka gelayso, oo ah inay dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha matalan Eeshiyaanka inay xiriir toos la samayso. Marka iminka berigii dhaweytoo kale waad ogeydeen oo muxuu ahaa Guinea Conakry oo kale, Taiwan oo kale, iminka Kenya oo de madaxweyne imika ka yimid oo kale, Malawi oo kale. Marka waxaad moodaa inay qaadeen dacwadii la odhan jiray dacwa siriya, oo ah in qofka ama dowladda in dowlad kasta ay halkeeda inta ku booqdaan ay markaa xidhiir la sameeyaan. Taasuna hadhow faa'iido badan bay u samaynaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ama de aqoonsiga de Somaliland, oo hadhow waxay yeelanaysaa saaxiibo badan bay yeelanaysaa iyo daneeyayaal badan oo de arrinta Somaliland, oo hadhow marka la isku yimaado xataa fagaarayaasha adduunka marka la isku yimaado dee dad dabada ka riixi karaya, oo halkii markii hore Somaliland keligeed arrinta ay ka waday, imika waxay yeelanaysaa dee saaxiibo badan bay yeelanaysaa. Saaxiibadaas waxay keenayaan hadhow haba yaraadaan. Imika dowladda Malawi oo kale dee maaha dowlad awood badan marka dee Afrika la eegayo, xagga population ahaana dee maaha dowlad badan, xagga dhaqaale ahaana dee dowlad saa u awood badan maaha marka Afrika inteeda kale la eegayo. Haddana laakiin dee waxa weeye waa wax soo kordhay, oo waxa weeye waa step ama waxa weeye waa tallaabo hore loo qaaday.
Hagaageen Cabdishakuur, Malawi waxay ku taallaa dhanka koonfureed ee Afrika, siiba dhanka koonfur bari. Somaliland maxaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda ay kusoo kordhinaysaa xidhiirka ay la yeelanayso? Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku jaan go-an tahay inta badan aqoonsi raadis. Arrintaasi maxaa faa'iida ay u leedahay?
Xagga aqoonsiga markaynu eegno, horta Malawi dee waynaga fogtay innaga, xidhiidhna lama lihin badan. Sidaa awgeed dhaqaalaha, xagga dhaqaalahoo kale dee wax aan isweydaarsan karayna ma jirto, way adkaanaysaa, oo iminka dowladaha aynu xidhiidhka dhaqaale la leenahay maaha. Laakiin xagga aqoonsiga aad iyo aad baynu anfacaysaa, oo hadhow waxay noqonaysaa saaxiibo badan baynu helaynaa oo Afrika gudahooda aynu ku helaynaa. Marka qadiyadda Somaliland oo kale marka la geeyo iminka African Union oo kale ama dee fagaarayaasha adduunka oo kale marka la geeyo, halkay Somaliland ay keligeed ka riixaysay, waxay helaysaa dee saaxiibo badan oo dee la baritaaraya dee arrinta ama qadiyadda dee Somaliland. Marka waxaan aaminsanahay arrinta inay Somaliland ay la samayso xidhiidh dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha dee Eeshiyaanka ah iyo dowladaha kale adduunka ku dhaqanba, inay xidhiidh toosa la samaysa, waxa weeye waa step la qaaday, oo waxa weeye ama waa tallaabo la qaaday oo keenaysa hadhow in Somaliland ay saaxiibo badan yeelato oo u dooda ictiraafka ama dee qadiyadda Somaliland u dooda ama arrinta Somaliland hadhow riixa. Oo wada ogtoo dee dowladahan xiriirka la sameynayna waa dowlado la ictiraafsan yahay, oo dowladda United Nationka noqoto ku jira, haddii African Unionka ay noqoto ku jira, hadday noqoto urur goboleedyo kaloo dee caalamiyana dee ku jira. Marka markaynu meelaha hadhow aynu qadiyadeena geynayno, halkaynu inagu marka hore keligeen aynu ka soconaynay, dee waxaanu helaynaa saaxiibo badan oo dee garbahayna gala, oo waxa weeye dee qadiyadeena la qabta. Marka waxaan aaminsanahay waxa weeye dee mar kasta oo dowlad aynu xiriir la samayno oo ay dowladdu soo korodho, waa mar kasta oo waxa weeye dee aynu qadiyadeennii aynu hore ugu sii tallaabsanay ayaan aaminsanay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder, waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka.